Mudane guddoomiye, mudanayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadayda baarlamaanka 11aad dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan sharaf weyn iyo sharaf iyo maamuus ii ah inaan golaha hortiisa u soo istaago inaan kalsoonidiinna isiisaan oo aan qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ogsoon in xilkaasi uu yahay mid xil mas'uuliyad weyn ah. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Soomaaliya iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilka culus ee mas'uuliyaddiisa adduun iyo aakhiraba la isweydiinayo, muddo xileedkeedu yahay 2022 ilaa 2026. Waxaan aaminsanahay, idinkana la socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanku yahay dejinta shuruucda iyo dhowrista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo sidoo kale matalaadda dadka iyo deegaanada waa qayb ka mid ah mas'uuliyadda baarlamaanka. Si loo xaqiijiyo arrimaha oo idil, waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye daacad u ah hay'adaha sharci dejinta, kana ilaalin kara ku milmidda xukuumadda, lehna aqoon maadi ah iyo mid diineed, khibrad iyo waayo aragnimo muuqata. Khibrad iyo waayo muuqata. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Soomaaliyeed haddii Alla igu guuleeyo, idinkuna aad ii doorataan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka aqoonta, waxaa Qur-aanka ku soo xafiday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa dugsigii hoose, dhexe iyo sare ka qaatay isla magaalada Xudur, waxaana ka qalin beddeshay dugsiga sare sanadkii 1986dii. Shaqadii qaranka kadib, waxaan macadka SIDAM ka qaatay diblomo maalin maamulka iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaan qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, anigoo diyaariyey takhasuska maamulka guud. Waayo aragnimadeeda shaqo, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadeeda sharafta leh ee baarlamaanka 11aad, waxaan dalkayga horey ugu soo shaqeeyey shaqooyin fara badan oo kala duwan burburkii ka hor iyo kadibba. Haddaan ku soo koobo hadaljeedinteyda qodobada, waxaan xisaabiye guud iyo khasaji guud ka soo noqday Bangiga Ganacsiga iyo Keydka Soomaaliyeed laamihiisa Xudur iyo Baydhabo. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Bakool. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ahaa xubin ka mid ah baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dowladdii ama xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaneele iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna iyo kalsoonidiina isiisaan, waxaan hortiinna ka ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono qodobadan soo socda. Kow, cadaalad. Waxaan idin ballanqaadayaa haddii aad i doorataan inaan idinku hoggaamin doono waayo aragnimo, cadaalad, hufnaan iyo sinaan. Labo, ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Anigoo raacaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada, rayga iyo kala duwanaanshaha fikradaha. Waxaan kaloo aan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan Xuquuqdooda maaliyadeed, gunno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamaanka. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddo xileedkoodu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo wixii kaloo daryeel maaliyadeed ee ka maqan. Horumarinta aqoonta xildhibaanada. Anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda, waxaan baarlamaanka ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasadda iyo qorshaha tayeynta xirfadeed ee baarlamaanka, sida la baro oo ku qood sida baarlamaanka, sida tababarada ay ku qotomaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan xaqiijin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanka caalamiga ah ee naga taageeri kara tayeynta aqoonta tababarada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madax bannaanida baarlamaanka waa qodobka iigu muhiimsan ee aan rabo inaan ballanqaadkayga ku daro. Mudane marwooyin, haddaad kalsoonidiinna isiisaan, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono dulqaad, qadarin, la tashi, iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeerka kale ee inoo yaalla. Waxaa ku go'aan qaadan doonaa talooyinkiinna iyo tusaalihiinna. Waxaan ilaalin doonaa waxqabadkiinna iyo isku wadiddiinna, iyadoo aan mar walbaba tixgelinayo kala duwanaanshaha afkaarta xorta ah. Wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda. Si loo helo xasillooni siyaasadeed, waxaan ka shaqayn doonaa kalsooni iyo isfaham ka dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamaanka ee la xisaabtanka iyo kormeerka waxqabadka xukuumadda. Mudanayaal iyo marweyn, halkudhegaygu waa jiritaan baarlamaan xor u ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa oo aan ku milmaynin xukuumadda. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna iyo niyaddiinnaba isiisaan. Waxaan Alle weynena ka rajaynayaa haddii uu xilkaasi i siiyo inuu igu ceebaynin gudashada waajibaadka ee uu igu asturo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.